Xiisadaha nukliyeerka la xiriira ee caalamka oo si weyn u sii kordhaya. Dhinaca kalena, warar ka soo baxay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku sheegay in dalkiisi uu hadda ku howlan yahay soo saarista hub istaraatiiji ah, isla markaasna laga yaabo in dhowaan uu ku dhawaaqo hub cusub oo lagu dari doono kaydka nuclearka ee dalka, isagoo tilmaamay in tartanka hubka nuclearka ee caalamka uu horeyba u bilowday. Putin oo Jimcihii hadal ka jeediyey dhammaadka shir madaxeedka dalalkii horey uga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti oo lagu qabtay caasimadda dalka Tajikistan ee Dushanbe ayaa waxa uu yidhi: "Horumarka aan ka samaynay nidaamyada difaaca nuclearka ayaa ah mid ka sarreeya dal kasta oo kale oo haysta hubka nuclearka. Waxaan si firfircoon u horumarinaynaa dhammaan arrimahani." Putin faahfaahin kama uusan bixin hubka cusub ee uu tixraacay. Mar la weydiiyey in Moscow ay diyaar u tahay tijaabinta hubka nuclearka haddii Maraykanka sidaasi uu sameeyo, madaxweynaha Ruushka ayaa wuxuu ka shanqariyey in qaar ka mid ah dalalku ay ka fakarayaan tijaabinta hubka nuclearka, islamarkaasna dalkiisu isna uu diyaar u yahay haddii loo baahdo. Putin waxaa intaasi ku daray inaysan ahayn wax weyn haddii Maraykanka uusan dib u cusboonaysiin heshiiska xakamaynta hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo START ama START, kaas oo jiritaankiisa uu dhacayo sanadka fooda inagu soo haya ee 2026. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan waxa uu xaqiijiyey in uu diyaar u yahay ilaalinta heshiiska u dhexeeya Washington iyo Moscow, kadib markii Putin uu soo jeediyey in hal sano lagu kordhiyo muddada jiritaanka heshiiskaasi. Heshiiskan waxa ujeedadiisu ay tahay in la xakameeyo faafitaanka hubka weerarka nuclearka ee labada dal, iyadoo lagu heshiiyey in tirada dal walba uu yeelanayo gantaalada riddada dheer iyo kuwa laga rido maraakiibta quusa, iyo in madaxyada nuclearka ee loo adeegsado hubka ay ahaadaan kuwa aan ku badnayn dhinacyadaasi oo ku eg xadka lagu heshiiyey. Heshiiskan oo la saxiixay sanadkii 2010-kii wuxuu xadidayaa in labada dhinac ay haystaan ugu badnaan 1550 madaxyada nuclearka iyo 800 oo gantaal iyo diyaaradaha culus ee istaraatiijiga ah, kuwaasi oo loo adeegsanayo in markaa weerarada lagu qaadi karo. Bishii January, Trump wuxuu muujiyey rabitaankiisa ah in la gaaro hubdhimis nuclearka ah iyo in wadahadal lala galo Moscow iyo Beijing, wuxuuna ku amray aqalka Pentagonka in ay horumariyaan nidaamyada difaaca gantaalada ballaaran ee Maraykanka ee loo yaqaan Golden Dome.